Waxyaalaha aadka la yaabka laho ku jira oo gobolka Banaadir marka loo fiiriyo waxaa kamid ah, gobolka Banaadir waxaa lagu doodayay maqaam inay yeelato iyo in gole ay yeelato matalaad ama golo deegaan oo lasoo doortay, kadibna ay gudoomiyahooda doortaan oo gudoomiye la doortay oo lala xisaabtami karo oo gobolka Banaadir uu yeesho. Waxyaalaha dooda ka taagneed dibna loo dhigay qodobadiisay kamid ahayd. Xeerkan waxaa kamid ah oo lagu soo daray gobolka Banaadir doorashadiisa in qofkii codkaas ay ku imaanayso golaha deegaanka iyo macal gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenaha laga dhigay hal gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye. Laakiin waxaa la yaab kaloo ku jira waxaa waaye gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka qofkii codka lagu doortay inaysan awood lahayn oo madaxweynuhu in wasiiradu soo jeediyaan kadib madaxweynuhu uu saxiixo inay u baahan doonaan, oo macnahe ayna ku qoran tahay weliba inay maqaam wasiir uu yeela dooyo, macnaha wasiirow lamid yahay. Hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ognahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu la fariistaa, inkastoo madaxweynaha dowlad goboleedyada naftirkooda ay ahayd inay wasiir lamid noqdaan, wasiirka arrimaha gudaha uu la fadhiisto, laakiin dowladda federaalka ayadaa kor usoo qaado, waxay keentay inay madaxweynihii la shiraan oo ay ka sarreeyaan wasiiradiiba. Hadda gudoomiyaha gobolka wuxuu lamid yahay kuwaas madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, laakiin haddii la doorto madaxweynaha dowlad goboleedyada doorashay ku imaan doonaan, ayagaana sidaasaynu madax bannaan yihiin. Laakiin gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa Banaadir saas ma noqon doono. Xukuumaddaa soo jeedi doonta, madaxweynaha magacaabi doona, oo macnaheedu yahay sida hadda loo magacaabayo loo magacaabi karaa, xilkana loo qaadi karaa. Marka in qof cod lagu soo doorto waxay soo kordhi doonto ma jirta, maxaa yeele sida hadda uga cabsana madaxweynaha ama uu madaxweynaha ugu shaqeynayo oo beri ugu shaqeyn doonaa. Dowladda federaalka markaa joogta xilka qaadistiisa leh, magacaabistiisa iskale, qofkii codki lagu soo doorto wax ay u tari doonto ma jirto, taasoo gobolka Banaadir dhaawac weyn oo kii hore kasii daran u noqon doonto, maxaa yeelay qofaad dooratay oo haddana aadan awood lahayn inaad ka qaado, wax macnaha ay soo kordhinaysa male. Marka qodobada ku jira oo gobolka Banaadir iyo Muqdisho lagu soo diray.